Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa bartaydii Facebook, TikTok iyo barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Galbeed TV. Hal qodob baan maanta rabaa inaan isu taago. Saan la soconno, Abu Khaliifa ayaa waxa uu baryahanba ku sugnaa xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Borama. Abu Khaliifa iyo qaar la socda oo horgalayaasha iyo maamulka Hargeysa ka socda ayaa waxa ay maanta hadal jeedin kula hadleen shacabka ku nool goboladaasi. Waa kan haddaba ila dhegeysta Abu Khaliifa hadlaya. Abu Khaliifa waxa uu leeyahay oo u goodiyaya shacabka reer Awdal State.
Tahay 9 Abril, waxaa halkan jooga oon iskugu nimidnay, aan ku dhannahay wafdigii uu soo ambabaxay bisha 1deeda nabadaynta gobollada Awdal iyo Salal, shaqaaqadii ka dhacday oo nabad lagu celiyo. Marka hore, shaqaaqadaa inaan u baahnayn dowlad ahaan waan ka xunnahay. Ummadda Somalilandna meel kastoo jirta way ka xun tahay. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waan baryaa inuu naxariisto, ehelkoogina samir yeman ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu u boogadhayo oo ay bogsadaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadaynta muddada aanu joognay iyo intii ka horreysayba, wasiirada, jananada, salaadiinta iyo odayada dhaqanka, gaar ahaan labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay ee walaalaha ah ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabaddii ay qaateen, ku wada dhawaaqeen maalmihiina dhaafay. Waanan ku bogaadinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sida ay ugu dhawaaqeen in cid kastiba ay u fulin doonto. Ciddii ka hor timaada ee dan gaara ama ha ahaato ama si kaala ha u aragtee, waxaan leenahay raalli ahaada, nabaddu way xidhan tahay, wayna fulaysa haddii la idhaaho. Shaqaaqadaasi ay u dhammaato, wafdi ahaan, xukuumad ahaan, waxaan go'aansannay muddadeeda inaan soo afjarno oo ay ku dhammaato Arbacada soo socota, inay arrintaasi soo afjaranto oo aanay wax ka dambeeya aanay jiraynin muddadaasi. Dadkii qoriga siday ee labada reer walaala isku qaatay waxaan faranaa oo aanu wadnaa inay meelo gaara tagaan oo loo cayimay. Ciddii muddadaasi rabta inay ciidanka ku biirtana muddadaasay haysataa. Arbacada wixii ka dambeeyana looma oggola, mana geli karaan. Janankiibaa halkan jooga, waxaa jooga booliiska, ku-xigeenka labaad baa jooga. Ciidanka waxaan faraya oo jananka u sheegaya oo ugu sarreeya ciidamada oo hogaaminaya muddadaasi hawshaasi inay ku fusho oo laga bilaabo saacaddaasi. Jananku amar buu qabaa, ciddii ka hor timaada ee fulin weyda ee qaadan weyda talada odayada iyo talada dowladda inay tallaabo cad ka qaadaan.
Abu Khaliifa waa hadlay, waa goodiyey, wuxuu ku hadli karayay waa ku hadlay. Waxaan leenahay Abu Khaliifa, dagaalku maanta ma bilaaban, dhibaatada maanta may dhicin, dadka taxsiyansa maanta may dhimanin, waxay dhinteen 4 bilood ka hor. Xageed ku maqnay? Xageed ku maqnayd 4 bilood ka hor? Abu Khaliifa xaguu ku maqnaa? Kuwan safka ku jira 4 bilood ka hor xaggey ku maqnaayeen? Abu Khaliifa markii carruurtiisa la leynayay ee gobolka Awdal bishii December beerka laga garaacayay ee 400, 500 dhalinyara ku dhaawacmeen, intaasna ay ku dhimatay ognahay, waxaa loo diray Imaaraadka loo diray. Waxa lagu yihi iska nasa adigo, annaga gobolka beer ka tobane Somaliland baan ka dhiganaay. Maantana wuxuu la soo taagan yahay haddii hubka la dhigi waayo oo halkaa lagu xereyn waayo. Cabdalla Sandheere wuxuu dad hor taagan yahay gobolku waa ammaan buu imsa jeer nagu yidhi, kam buu idinku yidhi waa ammaan gobolku. Ma ammaan baad hesheen? Ma ammaan baad aragteen? Ma maydan arkin. War hubkiina ha dhigina. Dan baa la leeyahay, ujeeddaa la leeyahay. Abu Khaliifa Hargeysa waxba kama aha, nin aan waxba la weydiin, jaariyad Hargeysa u shaqaysa oo reer u shaqaysa wey. Amarka lasoo siiyana amar ka fulaya gobolkan maaha. Ciidanka madaniga waxaa leeyahay hubkiina haysta, hubkiina haysta, yaan hubkiina laydinku goodiin, hubkiina haysta baan leeyahay anigu. That's waxaan anugu aan la taaganaya waxa wey, hubkiina haysta, hubkeenna aan haysano, hubkeenna aan haysano, degaankeenna aan difaacano. Maalintayna ammaanu aragno, ammaan aan aragno, waa okay. Innagaa hubka iska dhiganaba, hub ma rabnaba. Ree Awdal dad hubeed maaha, waa dad nabadgelyo weeyi.
Laakiin nabadgelyadii markii ay xasili weyday ee gobolkii ciidan lagu soo fasaxay Etoobiya ka yimiday ayaa iyo dadka hubka qaateen. Alxamdulilah weye, intii ku dhimatay Allah ha u naxariisto. Inta kalena waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, dhulkiina difaacda. Jabhadda madaniga waxaan leeyahay dhulkiina difaacda. Abu Khaliifa waxba idiima soo wado, Cabdalla waa taqaanaan, kuwa la taagan waa wada taqaanaan, nin idinku cusub maanta ma jiro. Kuwa sida xuurta u wada taagani reer bay u shaqeeyaan, nin danta gobolka ka shaqayn karaa kuma jiro. Hadday dan ummadda ka hadlayaan, maalintii ummaddani ay dhibaatada ku jirtay, nin walba wuxuu ku leeyahay shaqaaqa yar baa gobolka ka dhacday. Ma shaqaaqa gobol ka dhacday? Horgalahan maanta maxaan ku dhahday, Abu Khaliifa wuxuu ku leeyahay shaqaaqadii yar gobolka ka dhacay buu la taagan yahay. Ina Xasan Mataan baa la taagnaa shaqaaqadii gobolka ka dhacday. Ma shaqaaqay ka dhacday gobolka mise waxa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay? Ma xasuuq baa ka dhacay gobolka mise shaqaaqa ka dhacday? Oo kuwa reer baa u shaqeeya, nin reer u shaqeeya ummaddan ma matalaan ilahay. Anigu reer Awdalow, calankiina taagta, dhulkiina xoraysta, degaankiina xoraysta. Maanta iniigu dhowdahay. Haddii kale saf usoo gala dee, kolba ina yaroo mataqaana layni magacaabo saf usoo gala oo mataqaana saf usoo wada gala oo odaygiina iyo sheekhiina iyo shariifkiina saf soo taaga. Waxaad tidhahdaan: "Madaxweyne, waanu kugu mahadin, waan kaaga mahadnaqanaa xilkaad reer hebel u magacawday, kursiga aad noo magacawday." Wada dhaha oo safka soo wada gala. Anu waxaad saf usoo gashaan ma garanayo, mataqaanaa reer ugu mahad celisaan. Waxaad cid kale ugu mahad celisaan ma garanayo. Waxaad idinku leedihiin baad cid kale ugu mahad celinaysaan, waa xaaraam wey. Waxaan leeyahay oon ummadda ugu baaqayaa, war hubkiina haysta, dhulkiinana difaacda. Wax kaloo meeshaa yaallaa ma jirto. Ninka intaa wax ka badan idiin sheegaa waa nin been idiin sheegaya. Maalintaad ammaan aragtaan idinkaa hubka iska dhigi doona, laakiin dhulkiinoo duulimaad lagu yahay ood arkaysaan baa lagu leeyahay hubka dhig. Kii shalay kulahaa gobolka waa ammaan baa maanta kule gobolka waa ammaan. Ma ammaan buu noqday gobolka? Markaa nagu celinaya, gobolka ma ammaan buu noqday? Waxa ninkaad kaba ka tonas kabiisaa la eegaa. Kaad ninkaas tuuga aad shalay aragteen ee daraad aragteen ee tii ka horreysay aragteen baa haddana maanta been idinla soo hor fadhiya. Markaasaad sacaabinaysaan, weliba dhegeysanaysaa, ad leedihin haada haysaan. Waan ogahay salaadiintii gobolkan inay maqan tahay oo gobol meelo kale kuma kala maqan yihiin, laakiin salaadiin kaley samaysteen raggani, salaadiin kaley samaysteen, qaar u nacaminaya samaysteen. Marka waxaan leeyahay gobolkan reer Awdalow haynu baraarugno, rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, dhalinyaro iyo waayeel, ha lagu baraarugo in gobolkani maanta lagu yahay duulibaad lagu yahay. Taa ogaada, Hargeysa waxba iniima soo wado, period. Kuwa aad arkasaana waxba idin been ba idin wadaan. Kuwa xuurta la moodo ee wada taagani been ba idin wadaan dhammaantood. Anaa idin huba, idinkuna waad og tihiin, idinkuna waad markhaati ka tihiin. Beenaala waxa nin dhintay, nin dhoofay yuu markhaati u qabsadaa. Ragga aad arkaysa halkaa jooga, nin intaa yaroo runa idiin sheegayaa ma jiro. Yaan la idin dagin, yaan tuugtug idin dagin maan ilaahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa qaybta TikTok aan ugu talagalay weeye. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Meelaad joogtaan ba waxaan leeyahay waa la doogaya la dacaroon, guushuna gacmeheenay ku jirtaa, innagaana guusha gacanta ku hayna insha Allah.